Kheyr, waxaad daawanaysaan waa jabhaddii beesha Carab oo soo laba kacleysay. Waxaa socdo waa ayaga. Xaaladdu ma sahlano, dib ayay usoo laabteen deegaanadii dowlad deegaanka Soomaalida, cirifyada dhan ayay ku wareegayaan, waxayna leeyihiin dagaal ayaan gelaynaa, guul ama geeri. Bal wax yar dhegeyso, waxaan camera laga duubay waaye, codkeeda aan wax yar ku maqashiyo. Way socdaan, cameran laga duubaya. Maxay leeyihiin?
Baasuuka heday, Rabbi garabkiin hagala, ma garat? Guul ama geeri.
Waa maqlaysaan, waxay leeyihiin guul ama geeri, oo weliba guul aan idin rajeynaya dhanka midig u leexo.
Guul baan idinku oga. Warageeda qolaha oo kale gawriya. Bidixdu leex, midigu leex.
Xaalku ma sahlano, dowlad deegaanka waa laysku soo galay. Cagjarow, xaaladdu waa adag tahay. Maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow iyo Liyu Boolis howlgal waday, xaaladduna waa ka hadda nimankii waa socdaan oo duurkay ku jiraan. Marka jabhaddii beesha Carab dib ayaa usoo noolaatay, dagaal ayaan u diyaar garowday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalka ugu dambeeya dagaalkii Saax Qurun oo asagana sii xoogeystay, oo ilaa iyo hadda habeennimadan xataa socdo, hubka waaweyn, hub cusub oo casriya laisku adeegsanaya. Saax Qurun markii hore muuqaalka muuqaal ka horreeyey maana kuu sheegin beelaha ku dagaalama, laakiin beela Soomaalida walaalahan kuu sheegay. Haddii aad rabto labada beela dagaalamayso waa Sacad iyo Leelkase. Waa 2 isbuuc ka hor ayay isdagaaleen oo nabad la kala dhex dhigay, haddana dib ayay usoo laabtay. Weliba nin ka mid ah dadka ee reer Gaalkacyo ay wuxuu leeyahay dadkan qandaraas ayaa lagu soo qaatay, dhaqaale ayaana markaasi lagu bixiyaa si ay isku dagaalaan. Xaalku ma sahlano, iyadana waa soo gudbi doonaa. Iyo wixii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya oo la sheegay in hay-adda NISA ee howlgallo badan ay ka samaysay magaalada Muqdisho duleedkeeda, ayna kusoo qabteen gaari qaraxyo wado oo markaasi gacanta ay ku dhigeen. Wamaasiti barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa deegaanka maxaa la yidhahda Dacawaaley, meesha la yidhahdo Xarshin ilaa iyo maxaa la dhahay Abubakar Axmed, Laanqeyrta. Ciidamadaas jabhadda lagu arkay oo socdo oo dhahay waa dagaalamaynaa, duurkay ku jiraan, hubkooda way qaateen. Waxay leeyihiin annaga Cagjar iyo Gafaydhe uma istaagayno, cagta ayaan marinaynaa, waana dagaalamaynaa. Gafaydhe iyo Cagjarna waxay leeyihiin dowlad deegaanka cid soo geli karto, kusoo xadgudbi karto ma jirto. Nimankiina gudahaba soo galeen baa kuwa hadda qaab infantry ahaan oo bilaa baabuur ah ayay kusoo galeen deegaanka, oy leeyihiin annagu lug ayaan ku gelaynaa, deegaanadeynana waa xoreysanaynaa. Dacawaaley ilaa iyo Xarshin ilaa Yoocaal intuu dhexayso oo laba gobol ay iska saaran tahay ayaan markaas rabnaa inaan cagta marino. Cid kastoo Liyu Boolisa iyo cid kastoo soo gashay dowlad deegaanka ama cid kastoo annaga nala dagaashay dib ayaan uga aarsanaynaa. Wixii xasuuq nagala geystay Dacawaaleyna waan aarsan doonaa oo dad badanaan gacanta ku dhiganayna. Marka xaalku ma sahlano, mar kale iyo dagaal dowlad deegaanka dib uga soo cortay. Haddaana waxba isbedelin siday wax u socdaan ma sahlano. Hanjabaadii, diyaargarowgii iyo dagaalkii intaba waa socdaa. Marka waxaa wixii kasoo kordho dagaalkaas iyo diyaargarowgaasi halkaana kuusoo gudbi doonaa. Weli maxaa la yidhaha dowlad deegaanka laguma kala bixin. Hadduu Cagjar u malaynayo dagaalka Dacwaaley in lagu kala baxay, laguma kala bixin. Nimankiina waa ku ayago jabhada. Weliba waxaa la sheegay dhowr meeloo kala duwan inay jabhadda kasoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida, ayna doonayaan inay dagaalamaan. Waa arki doonaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waxaan tegaynaa horta ururka Al-Shabaab dagaala dhex maray, dagaalkiina weli waa socdaa. Habeenimadan xataa dagaalka waa socdaa oo eber ay iska dhigeen. Dhimashada waxaa lagu leeyahay 65 ay sii gaaraysaa, 100 in ka badanna waa iska dhaawaceen. Weligeed ma dhicin Shabaab intay jireen Soomaaliya inay iska dilaan wax 100 ku dhow, weli maysan dhicin. Laakiin markan waa islaayeen, eber ay iska dhigeen. Waxay isku reebteen ilaa dhowr iyo toban amiira ku dhimatay meeshaas. Marka xaalku ma sahlano. Haddaan aadna deegaanka Sax Qurun, ee dagaalkii wuu sii cuslaanayaa, dagaal weyn ayaana ka socdo. Dagaalkaasna wuxuu dhexeeya beelaha Leelkase iyo markaas Sacad, waa deegaanka aagameyaagta meesha loo yaqaano ayuu dagaalkani ka socdaa, wuuna sii weynaanayaa. Ma jirto ilaa iyo hadda wax dhexdhexaadiyey dagaalkaana. Maanta dhanuu socday, adig gelinkii dambe oo bilowday ilaa hadda habeennimadana wuu socdaa. Waxaa marka sii kordhayo xaaladda ayaa markaas sii xumaanaysa mar mar ka dambeyso, waxayna usii xumaanaysaa hub casriya la soo degan labada beeloodba oo ay ku dagaalamayaan. Marka wax badana joog ka weynay dagaalka waa kana, waa soo qaadnay, meel baan saarnay, waa ka adeeganay, dhulkan la jarnay, waxaasay leeyihiin. Marka waa beelo Soomaaliyeed. Waxaa hadlaya wiil Gaalkacyo degan oo markaasi ka hadlaya dagaalkan usoo labadan beelood soo laabtay, waa Sacad iyo Leelkase. Waxay leeyihiin dagaalku wuxuu yahay ilaa horta dhimashada 20 qofooda la sheegaya inay ku dhimatay, 40 in ka badan ay ku dhaawacantay. Dagaalkaasi dagaal aad u culus oo ahaa, welina wuu socdaa. Marka wuxuu leeyahay dad NGO ah oo markaas hay-ado ka shaqeeyo ayaa waxay kusoo qaateen qandaraas. Maxay samaynayaan? Waxay keenayaan maxaa la lacago iyo hay-ade kasoo qaadayaan lacag iyo raashin iyo bur. Markaas waxay sameynayaan dadka barakacay oo xabaduhu dhaceen, maadaama qabiilaadka isku dhaceen lakala barakacayo, qalool meeshooda waxaa lagu geenayaa raashin 100 100 door ama 90 doorna telefoonka lagu shubayaa. Kadibna waxaa leeyahay barakacyaala tihiin, halkan jooga. Marka Soomaaliya markii laga waayo barakacyaal, markii laga waayo dad maxaa la dhibaataysan, markii laga waayo qaxi oo yaraaday, ayaa waxaa lagu bilaabay qaab NGO ah in lacagta looga faa'iidaysto. Dadkanna waxaa la rabaa inay keenaan dad barakacyaal ah si ay lacag u qaataan. Taas ayaa keenaysa dhibaatada layaabka.
Burburka, kala orodka iyo xabadda halkaasay ka imaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa in ummadaasi qadaraas ku qaadanaysa kolba Soomaaliya ku jirtee, hay-adahaasi waa inay markaasi ka joojiyaan ummadaas kudirideedana ay meesha ka saaraan, si ayan markaasi lacag ugu dul qaadan dad masaakiin oo isdagaalayo. Dhibkaasna waa sii socdaa. Wiilkaas oo ka hadlayna muuqaaladeena kale ayaan kusoo gudbi doonaa, asagoo sheegayo in laga daayo dadka raashinka iyo lacagta laga daba wado si aysan isku dagaalin oo ay markaasi u kala leexdaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Waxa la isku haystana waa weli un dagaal oo markaasi maxaa la yidhahda wax micna ama deegaan ama wax daaqsan iyo waxaan la ogeyn ayaa la isku dagaalaya. Inkastoo NGO-yada iyo Etoobiya iyo qolooyinka wax isku dirana ay weli ay markaasi sii wadaan isku diritaanka ay wadaan. Dhibaatadaasna ummadda Soomaaliyeed weli way ka dharagsan tahay inay jiraan dad gacmo shisheeye oo beelaha Soomaaliyeed isku diraya. Beelaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay aqligiina ha shaqeeyo, iska daaya dagaalka, ilaahayna ha idin kala qaboojiyo. Dee odayaashiina wadoonadii maalmihii lasoo dhaafay ku dhex jiran waxaa la rabaa inay mar kale dib u kala galaan si nabadda loo qaato. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, hay-adda NISA ayaa sheegtay inay fashilisay qarax aad weyn oo gaari lasoo saaray in markaasi ay ka badbaadiyeen duleedka magaalada Muqdisho. 2 habeen ka hor waxaa ka dhacay maxaa la yidhaha Daarusalaam weerar oo markaasi lagu qaaday ciidamada Blusi Militaro. Kanna hadda waxaa waaye isagana qarax baa gaari barobakis lasoo saaray ayay ciidamada gacanta ku dhigeen. Baaritaanka waa la kordhiyey Muqdisho. 3 bilood ka hor mar aan tegay magaalada Muqdisho waxaan ku arkay baaritaankii baahla waaweyn oo biro ah oo baabuurta hoosta laga gelinayo oo markaas sheegaysa miinooyinkii waxaas ayaa bajaajyada iyo baabuurta lagu baaraya. Matalan Afgooye oo kale hataa ka imaado waxaa maraysaa ilaa lix jeekan, toddoba jeekana maraysaa, oo xataa boorsa haddaa wadato dhulka la dhigayo. Marka ciidamada dowladdu dadaal badan ay wadaan. Qaabka wax u baaraya markaan fiiriyey, qaab oo markaas istaraatiijiya oo casri oo fiican ay wax u baarayaan, ayagana welibana cidna dhibaateyneyn. Qof kasta oo ay markaas ka shakiyaanna gooni ay u istaajinayaan, waxaa waaye baaritaan dheeraad ay ku sameynayaan. Marka waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaarigaasi, qaraxyadiisii asagaba gacanta lagu dhigay macal darawalkii meesha u wadana su-aala la weydiinaya, CID dana loo gudbiyey. Waxaa kaloo jirto in ninkii Said Cali ahaa laleeyahay mar kale ayuu racfaan dib u qaatay, wuxuuna la leeyahay mar kale ayaa labada maxkamadood lagu celin doonaa, maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadda racfaanka lagu celin doonaa. Taasna waxay noqonaysaa la yaab. Nin xaaskiisa gubay waa Said Cali, muddo hadda laga joogo 8 bilood, 9 bilood, adigaba sanadba ku dhow, ilaa iyo haddana wax natiija laga gaarin. Ilaa haddana waxay taagan tahay maxaa la dib ay maxkamadda loogu soo celin doonaa. Qof maxkamadda xukumeen, dil toogasho loo xukumay, kiisaskiisa dhammaadeen ayaa dib maxkamadda. Marka cadaalad darrayna meesha ka jirtana waa dareemi kartaa. Soomaaliya waxaa le ilaah u maqan. Marmarka qaar waxaa dhacaysa gurigaada in lagu qabsado oo dad markaasi ay yidhahdaan gurigaan annagaa iska lahayn, dokumentiyo been intaa samaystaan, kadibna gurigaada muran laguu geliyo. Waxyaaba saasaa dhacaan. Marka waxaan dhihi lahaa ilaahay waxaa laga cabsado, waxyaaba muranka iyo beenta iyo propagandada iyo xoolaha islaameed hala iska dayo. Adduunyadan waa yar tahay, adoo xoola islaameed raadinaya in maalin kasto lagu soo qabto wax wanaaga ma laha. Guriga hadda waxaa jira nin sargaal oo yidhaha Koronto oo ay isku haysteen maamo Soomaaliyeed ee gurigaas ay weliba qaraabo yihiin ay isku haysteen. Muddo ayaa markaas gurigaas la daba taagnaa. Marka dambe maamada loo xukumay, Koronto intoo yimid ciidamo la keensado, wuxuu yidhi ma jirto, guriga waa in laga baxa. Marka xaalad halis halkaas ka dhacday, maxkamadana xukmisay, dagaal ayaa markaasi gurigaas naftigiisa ka jira. Marka ummadda Soomaaliyeed boobka iyo dhaca iyo barakaca ayaga naftikooda isku hayo, inta ayaga dhibaatada isku hayaanna wax badan oo wanaagga lama heli doono. Ilahay waxaan leeyahay qalbiyada Soomaaliya isku soo jeediyo, dhibaatadan iyo qabiilka iyo burburkana Ilahay ka saar. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya wixii dagaaladaasi halkaas kasoo korna halkan kusoo gudbi doona. Barnaamij sheergareeya intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.